Oomaar saas u gal, waaba dhimanaa kaas. 2 habeen haddoo qaba caadi oo dhimanaa, geeridiisa laidin soo sheegaa. Baxar ha igelinina. Ninkii ugu horeeyey mac ku dhinto noqonaa. Haa wallaahi, ninka ugu horeeyey mac ku dhinto dil fugmaa lagu xukmay. Allah, ninkan maxaa lagu xukmay? Dil fugmo. Saara, waad u baahan tahay xaqiiqdii. Maxaa u baahanahay? Higsi fog iyo maxaa u baahanahay? Nin maxaa nin ma u baahni maa idin dheh ya intaa idin imaado ma idin dhahay anoo isxariifina ma aragteen? Nin ma u baahni idin dhahay ma aragteen? Laakiin inaa meel imaado dhan ninaa u baahanahay, maxay soo kordhinay? Ninaa u baahanahay nin ma lagu helo, nin ma u baahnina nin ma lagu helo. Wax walbo calaf waaye, wax walbo waxaa waaye qoraal. So anigana ninoo nin ma tahay ma rabo inaan ku dhacdhaco. Nin waxaa rabaa inaan ka fiirsado, inkastoo guurkan ama ka fiirsan ama ha ka fiirsan isku hadlay waa, laakiin ma rabo nolosheydii hore iga soo halaawda camal inay igu dhacda marabi. Guur aan ka fiirsaday aa rabaa. Saa hadda isu taagnaada, xataa anaa guursanin, xataa aan idinka soo horjeeda, is okay ku ah. Halkeyga cunug haddaan korsanayo is okay. Muhiimadana aan caafimaad qabo, horumarkeyga aan gaarooyo, waxyaabaha aan jeclaa aan samaysanayo, hadafkeyga aan ka dhiidhinayo, intaasaa iga badan, ma fahanteen? So nin haddaa la helo ahlan wasahlan, haddaa la helin wuxuu igala maqan yahay buuq iyo dheeri. Mid aan ka fiirsaday rabaa, saas aan u fiiriyey saas. Ilmana ma laga yaabo inaan u dhalo. Shard inaan 2 sano aan isqabna ilmo ugu dhalaa, shard waay 2 sano. Meesha igu furan waa israacaya siya caruurtiis wallaahi, sababtoo ah nimanka dhan waa isku wada hal. Naagaha waxaa la yaabaa ani caawil aruusaa habeen dambe ur leh, yacni ma la dhahayo caruur la-aan waa ilmo la-aana qoftaan haaso, ilmo ma haasata ma la dhahayo. Too arkay saddex ilmo, afar ilmo haasato, shan ilmo haasato, lix haasato, toddoba haasato, ninay aroosay waa uuray qaaday. In la uureeyale ma aroosoosaa qoftaas? Muxuu aroosoosaa? Ani ma ogi wallaahi. Khalaas, inaad dhali karto waa aragtano, macdaada waa ka shaqaysiisa, ilmo waa dhashay, ilmaha nimca Ilaahay bixiy waa la ogyahay, lama diidano. Laakiin kuwaa dhelaysidna rasiqaa ku cariirisay. Nin baaster oo aa ogtahay beri kamaal inoo kaa dhaqaaqayo, naag ilmo aanan haysanin aadayene inuu kugu xariiro oo faaraxya waa ogtahay. Faaraxaaga meel ma kaaga dhaco maho, banaanka maaga baxoosid, niman kale ma aadoosid maho. Faaraxaa rabtaa, faaraxaaga guursa, nolosha ku raaxayso. Gabdhaheena Soomaaliyeed raaxada dhalma may u fahmeen? Ma fahmin. Oo masane micnaha raaxada may aqoonin? Ma fahmin. Adiga nafaa leedahay, nafleyaa tahay, nafaa leedahay adiga shaqsi ahaantaada. Raaxa ma ahan le sariirta korkeed in lagugu dubeeyo, okay? Raaxa adiga maskaxdaada, naftaada, maxaa le, hurdadaada, jirkaaga, gudahaaga, banaankiisa raaxo waay. So adi inaad raaxaysatid waay. Ninaa heshay, afar cunugaa haasataa, it's enough. Laba haasataa, enough. Saddexaa haasataa, enough. Ninka iska fiiri horta, ma u qalmaa caruur ino aabbo u noqdo? Yacni niman badan way buuxaan oo caruurtooda haastaan, ma idin diidani, laakiin way yar yihiin, way yar yihiin. Inta badan way dhibaataysan yihiin. Hadda lambarkeyga WhatsAppka inta gabar igala soo hadasho, gabar waa lii qabaa dhehees weli ma arkin. To kasta waxay ku leedahay, "Abaa, waa dhibanaya, caawi, shan cunuga haastaa. Waa dhibanaya, caawi, 10 cunuga haastaa. Waa dhibanaya, caawi, lix cunuga haastaa. Waa dhibanaya, caawi, shan cunuga haastaa." Maxaa qaldan? Saddexa haastaa xataa ilaa hadda wax idhoo ma arkin wallaahi. Shan iyo wixii ka sareeya waa shan above 10 ay gaarayaan, sagaal ay gaarayaan. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, caruurta Allah idin deysto oo cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Laakiin qaabka aa caruurta u fahanteen ani ma fahansani wallaahi. Yacni caruur oo adduun korkiisa waxaa la keenaya ayaga waxba loo awoodin, waxbarasho laga bixin karin, dhar loo gadi karin, nolol la siin karin, la maareyn karin, asaagiisa lala simi karin, adduun korkiisa la keenaa. Okay, labaa haasataa, labadaasaa cariiri ku dareentay, labadaasaa noloshooda cariiri ah, labadaasaa waxbarasho u awoodi laadahay, dharaa u awoodi laadahay, waxay cunaana u awoodi laadahay. Weyga aad lix kalenta ugu soo darays, aad sideed ugu dhigaysid, maxay tahay? Ilmaha adduun korkiisa inay ku cadaabti maa u dhaloosa adi? Wallaahi dumarkiina ilmihiina ishooda bisa idin haasato. Waxa ay nimanka idin xumeynayaan ee idinkaga dhaqaaqayaan, doqonnimo idinka idin haasato waay. Ka weynaada, waa la weynaada, maskaxda laga weynaada, ka weynaada.
Macda hadda sas ugala feediinba in la uureeyo leh ha ku fikirina. Macda waa loo raaxeeyaa, u raaxeeya maskaxdaada, u raaxeey naftaada, u raaxeey gurigaaga, u raaxeey caruurta kuu joogta, u raaxeey gudahaaga, u raaxeey maqaarkaaga, u raaxeey. Stressful aatiin, stressful. Ilmo lama diidano. Taajiriinta Ilaahay wax siiyey oo maanta quudin karaan taralyoon cunug hadday dhalaan wax u awoodaan aa laba cunug haystaan. Adiga aan waxba awoodin, waxaa cuntid awoodin, adiga naftaada waxaa cuntida ulaadahay, saqiiraa kusoo daray. Saqiirka micnihiisa ma ogid miya? Adiga mas-uuliyad inay kaa saarantahay ma ogid? Aakhira in lagu haasta ma ogid? Inuu adiga cunis iyo cabis iyo diinta inaa bartid lagaa rabo ma ogid? Kuwa xataa iskuul iyo dugsi, iskuul iskaba dhaafbo, kuwa xataa dugsi loo awoodin, aakhiro waa lagu haastaa, aakhiro waa lagu haastaa. Naagaha Yurub soo joogabo ha iska aroosaano, ha dhaldhalaan. Kuwa Yurub soo joogan waxay u dhaldhalaan lacag inay ku qaataan, ceertay ku badsadaan. Kuwaasba ceeray baqaadinayaan, badooladaaba kafiilkooda qaaday. Waxay rabaan ha u dhalaan, ama ilmo jecel ha u dhalaan ama ceer ha u dhalaan, iyaga u taalaa. At least kuwaas dowlada kafaalad qaaday oo lacagtooda, xafaayadooda, caanahooda, everything ilmahaas qusay, caafimaadkooda, daawadooda, wax walbo dowlada kafiilka ah. Adiga Africa joogo, yaa kafiilka ilmahaaga? Beri asaagaaga tuugsanay, gabar asaagaaga adhi abaya caawa ku baryaa, lix cunugaa haastaa, ninkii igu dayacay. 10 cunugaa haastaa, ninkii igu dayacay. Kii adag kugu dayacay to kaloo walba ada camaloo u tagaa, sideedo adag kaa dhalay, sideediisa kaloo ka dhalaa. Ilmihii dhan isku aaba aabo waay. Soomaaliya wax joogo wallaahi ma iska kasaayaan le maahane. Qaarkood ma iska saayaan, qaarkoodna ma iska saayaan. Okay, maskaxdaada maa ka shaqaysiisid? Goorme maskaxdiina weynaanay? Ani afar cunugaa haastaa oo isku aaba eh, kala aaba hadday yihiin xataa, laakiin afar cunugaa haastaa ba oo isku aaba eh. Waxaa nin kaleed intuu guursado cunug shanaad aan ugu soo daro meesha maba yaalabe. Afartaana ligu dayac maho? Haa, afarteeda waa korsanaya maho? Afarteeda waa u awoodaa maho inaa wax siiyo? Daasad waa aroosa, waa raaxaysanaa. Ilmahaas inuu ila ogaado inuu nin guriga ila joogo, anaa nin u baahan shaqsi ahaanteeda, nafsad ahaanteeda nin u baahanaya maho? Nin afartaas cunug ila korinayan helaa. Nin oo weligiis wax soo dhalin se u guursana haddaa dhehaysid, xataa inaa lugoosid marid maho? Nin wax soo dhalay, nin wax soo dhalay inaa lugoosid marid maho? Ada afaraa haysta, as wax ma haysto. Ka leexo midoo yaristo oo sacmal oo hela oo ilma haysanin, ha isla dhalaan. Adikoo ilma haysto oo lasoo buriyey ama naagtiisa soo dayacay, xareeso, raaxeyso, iska raaxeyso. Adna inoo kula jiflay martido, nin la-aan ma noolaan kartide, nin la-aan ma noolaan kartid. Ilaa nin Soomaaliya joogo wuxuu hadda idinku soo kordhinayo male. Kuwa qaar idinkaa u tuugsado oo dumarkooda ah oo idin qabo oo idin diraa. Kuwa qaar live inta usoo furaan, liveka gadaashiisoo fadhiyaa ninka, naagta intay labalaba iyo waxyaaba aan loo baahnayn iyo waxyaaba aan saxnayn iyo waxyaaba akhlaaq dari ah iyo waxyaaba oo like aan loo baahnayn ay naagtiisa kaamirada horteeda ku sameynaysaa, ama dad wax yacni wax A to Z wax qaldan. Kaamirada gadaasheeda fadhiya, liveka gadaashiisa fadhiya, xaggoo fadhiya, xaggoo kasoo horjeeda, ama sariira u taalo, waa walbacsan yahay, lugihiisa oo kala waran, qoorihiisa oo qaboojisanaya. Adigana live aa fadhisaa, naasaha dhididkaa do-oy. Maxaa Ilaahayba maku badin be? Waa aa isku baday adi. Dadka dhaha Ilaaha saa i baday bes, hee bes ma ahan. Dadka dhaha Ilaaha saa i baday, Ilaahay kuma badin. Ilaahay qofka xumaa ma bado. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay xataa inaad dhannigaas aa ka yani aa ka filatiin inuu Ilaahay oo noloshaan xun aa ku jirtid inuu Ilaahay kuu kasay, filahaas aa Ilaahay ka filinaysid dan filahaas naftirkiisa, sorry, yani af Soomaaliga ugu adag ereyada qaar, waxaas Ilaahay aa ka filinaysid taasaaba dembi kugu eebaaday oo kabaa'ir kuga eebo, dembi weyn ay kugu tahay. Wallaahi inaa Ilaahay ka filatid nolol xun aadi ku jirto inuu Ilaahay ku geliyey. Ilaahay qof nolol xun ma geliyo. Nolosha xun adaa isgelisid, nolosha xun adaa isgelinaysid. Nin soo aroos, shan shan usoo aroos, ma isbuuc kasta koo aroos hadaa rabtid, laakiin ilmaha aa haysatid enough. Hadduu kuusoo shaqaynayo ninkaaga oo wax ku siinayo, kuwa kuu joogo dugsi ku geyso, kuwa kuu joogo noloshooda ku maaray, kuwa kuu joogo wax ugu qabo. Wiilasha dhan waxaa ku idinkaga ordayaan dhalmo. 10 too haas toogso taga, too kaleeto umaan ama ku agnasataa hoos dhaha, isla isbuucaaseebaba uur qaaday ama salaada ka bixi waaya. Naagta oo maqtaco oo waxaa arkay oo nin naagtiisa khalad ku qabanayso, way ag istaagantahay, salaaduu dukanaya, way ag taagantahay.
Sas isku luxluxaysa sas. Salaada markastoo salaamu calaykum, salaamu calaykum dho, horoo ka xiranaa. Maantana salaamu calaykum, salaamu calaykum, horoo ka xiranaa ilaa meesha oo ku hurdo. Markaas maantana ha xirto taraawiix ajri oo socdo ma ha ayoo ka bixin salaada haddoo rabo ha ku jiro. Tintu inay ka biibo u diyaar garow. Tinta inay kaa biibto u diyaar garow. Waa aruursanaa. Maxaa ani guriga baa ka baxoyaa, banaanka yaa la bixin leelahay. Subaxdii ilaa iyo habeenkii waa isku aruurinaa, hal maraan qabaysanaa. Maalintii hal mar is okay, waa la qabaysan karaa. Calayhi salaatu wasalaam. No, hee, waa aruursanaa. Maxaa dilaa waa saar in li dhamaartiin. 10 sac waa inaan baxo, waa hadda 10 sac, 11 sac baxa, laakiin magaca soo qurxi, toosh toosh, ceeb waxaa qorisin. Walaalayaal, weligina xadlooya wax kale ay weydiinin. Khalaas, waa idin sheeg maano hadda xogta waa ogaateen. Su-aal kale yaa lii weydiinin, okay? Su-aal kale intaa ila imaanina.